Maraykanka ayaa toddobaadkan ciidankiisa kala baxay Kaabuul, waxayna taasi soo afjartay howlgal 20 sano socday oo uu ka waday dalka Afghanistan. Daalibaan ayaa la wareegtay garoonka diyaaradaha ee Kaabul, waxaana ay ku dhawaaqday in Afghanistan ay xorriyad buuxda heshay. Dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka wadeen Afghanistan waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 240,000 oo reer Afghanistan ah iyo in ka badan 2,400 oo askari oo Maraykan ah. Haddaba Afghanistan xaggee ayay ku wajahan tahay? Daalibaanku waa kuwe? Ma yihiin kuwa maamuli kara ama maareyn kara dhulka Afghanistan? Arrimahani waxaa nala falanqeynaya Dr Xuseen Yunis Xasan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afghanistan, haddana ku sugan wadanka dariska la ah ee Kasakhistan. Dr Xuseen, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Falastiin, adiga iyo daawadayaashaba waan idin salaamaya walaal.
Afghanistan si fiican ayaad u taqaanaa oo waa aad ka dhex shaqaysay. Dhowaanna waa lagaa soo daadguriyay ama waxaa ka mid ahay dadkii laga soo daadguriyay Kabul. Sidee u aragtaa qaabka Maraykanku uu u soo afjaray howlgalka daadgureynta?
Run ahaantii Falastiin, waxaa la odhan karaa qaabkii uu kusoo gabagaboobay howlgalka 20-ka sannadood, inkastoo madaxda Maraykanku ay ku adkeysanayaan inuu ahaa howlgal kusoo dhammaaday guul, haddana waxaa la odhan karaa taasi waxay ahayd fashil aad iyo aad runtii ku yimi quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan NATO. Waxaanay arrintaasi ay guul u noqotay xoogagii iyagu ay 20-ka sannadood ay la dagaalamayeen ee Taalibaanka. Marka qolo waliba yani qaab gaara bay u tarjumaysaa, laakiin guud ahaan markaynu qaab dhexdhexaadnimo aynu u eegno, waxaa muuqata in arrintani ay ahayd khasaaro weyn oo soo gaadhay Maraykanka iyo xulafada NATO iyo guul ay heleen Taalibaan iyo qolooyinka xulafada lahaa.
Marka la fiiriyo hadda Maraykanku waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in mar walba oo loo baahan lahaa dalkaasi in laga soo baxo ay si culays iyo dhibaato ah looga soo bixi lahaa, sidana ay ahayd sidii ugu dhoweyd uguna fududayd. Sidee dadka reer Afghanistan u arkaan iyagu qaabka Maraykanku u soo baxay?
Sheegashada Maraykanka waa sax, laakiin Maraykanka waxaa iyana jirtaa xaqiiqda ah inay boqolaal kun iyo oo military inay halkaasi ay geeyeen si ay u tababaraan ciidan military ee dalkaasi Afghanistan uu leeyahay, balaayiin dollarna ay ku bixiyeen. Maraykanku waxay jeclaan lahaayeen waddankaasi Afghanistan inay kasoo baxaan tii ay ka jirto dowlad dimuqraadiya oo dalka oo dhan ay wada maamusho oo ay xanato, islamarkaana ay baabi'iso cududa Taalibaan. Laakiin waxaa dhacay arrintii cagsigeeda ayaa dhacay. Dadka reer Afghanistan ma jecla ajnabiga, weligoodna may jecleen joogitaanka reer galbeedka iyo Maraykanka. Laakiin waxa wax la yaab leh xanuun ay ku noqotay qaabka ay Maraykanku ay uga baxeen dalka, iyadoo saldhigyada qaar habeen madow laga guureeyey, dowladda sharciga ahayd ee Afghanistan oo Maraykanka lafahantiisa uu taageeray oo aan laga qaybgelin wadahadaladii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay Dooxa, islamarkaana arrintu ay kusoo koobantay heshiis dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka, ujeedada ugu weyn laga lahaana ay ahayd bal mar uun meeshan aanu ka baxno.
Marka hadda Taalibaan waxay sheegtay in maalmo gudahood ay dowlad kusoo dhisi doonaan. Dadka reer Afghanistan ma u midoobayaan aad is leedahay dowlad loo dhan yahay hase Taalibaan ma soo dhisaysaa?
Dadka reer Afghanistan waxay khaatiyaanka taagan yihiin 40 sannadood oo dagaal noocyo badan leh oo intaasoo weji lahaa. Maanta dad badan inkastoo aanay wada jecleen reer Taalibaan, haddana arrintani waxay u arkayaan fursad ay nabad ku heli karaan. Kol haddii Taalibaan ay ahayd quwaddii ugu weyneed ee kasoo horjeeday ee dowladihii waddanka loo soo dhisay, maantana iyaga ay awooddii ay heleen, waxay leeyihiin bal Taalibaan madaxa noo noqotay, laakiin nabad haynoo keento uun oo waddanka hala xasiliyo. Arrintani waxay sidoo kale tijaabo u tahay Taalibaan dowladda ay soo dhisayso ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo dadku ay iska wada dhex arki karaan.
Taalibaan laftirkeeda 20 sanay dagaalamaysay, iyagoo ardayahay dagaalka bilaabeen, haddana waa dad hore u batay u egyihiin da ahaan, muddana duurka waa ay kusoo jireen. Diyaar ma u yihiin inay isbeddel sameeyaan? Waa dad nuucee ah, qaybahayse ka kooban yihiin, adoo soo koobaya?
Taalibaan waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo isu yimi oo badankoodu ay ahaayeen ardayda madarasadaha, una badan qabiilka loo yaqaano Bashtuunka oo isaga lagu tilmaamo kuwa ugu badan waddanka Afghanistan, inta u dhaxaysa 40 ilaa 50%. Taalibaanka maanta jooga waxay ka duwan yihiin 20 sannadood kuwii joogay. Maanta waa ay fahmeen waaqiciga caalamka, waxa ay doonayeen fursadda ay haystaan inaanay iska khasaarin. Waxaa ka go'an caalamka inay xiriir la yeeshaan, waxaa ka go'an inay sharciyad iyo ictiraaf ay helaan. Sidaasi darteed Taalibaan Inkastoo ay canaasir kale ay ku dhex jiraan, haddana waxaad moodaa tan iyo intii la saxeexay heshiiskii ka dhacay Dowxa sanadkii lasoo dhaafay horraantiisa ilaa iyo iminka in ballanqaadkii ay sameeyeen noocan maa inay si uun ay ugu taagnaayeen oo u fulinayeen. Marka fursado waaweyn baa Taalibaan hor yaala. Wax kastase waxa lagu go'aan qaadan karaa waxa weeyaan waxa ka yimaada iyaga, dowladda ay soo dhisi doonaan nooc ay noqon doonto.
Waxaa jirta koox la yiraahdo NRF oo ku sugan dooxada Banshiir oo kasoo horjeeda, dagaalyahano badanna waa ay haystaan. Sidee kooxdaasi ay Daalibaan ula tacaalaysaa?
Taalibaan waxaa ka go-an qoladaasi wada hadal inay la furto. Inkastoo Taalibaan ay ku wareegsan yihiin gobolka Banshiir, awood ahaanna ay maquunin karaan, haddana waxa ay doorbidayaan waddada wada hadalka inay doorbidaan. Gudaha qolyaha ku jira iyaga laf ahaantooda, inkastoo ay ku wada midaysan yihiin sidii ay Taalibaan ay wada ula dagaalami lahaayeen, laakiin aragti siyaasadeed ay oo wada midaysan ma leh. Waa kuwa iska soo horjeeda, laakiin ay isu keentay oo qura la dagaalanka Taalibaan iyo kasoo horjeesashadooda. Marka wada hadal ayaa socda. Haddii Taalibaan ay damacsanaan lahayd inay dagaal iyo codad ay ku maquuniyaan, mar hore ay maquunin lahaayeen.
Dhinaca kale, waxaa jirta in marka Maraykanku uu ka baxay garoonka Kabul in ay sheegeen Daalibaanku in ay weydiisteen dibudhiska in laga caawiyo oo ay Turkiga iyo Qatar la hadleen. Sidoo kalena wadanku dibudhisu u baahan yahay, maalgashi u baahan yahay. Sidee Daalibaan arrintaasi ay u wajahaysaa? Fursad ma bixin doontaa? Duniduse ma ka faa'iideysanaysaa in ay Daalibaan wada shaqayn la yeeshaan oo dibudhiskii dalka laga gacan siiyo?
Taalibaan waxaa caqabada ugu weyne maanta hortaagani waxay tahay dhaqaalihii iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale caalamiga ee dhaqaalaha bixiya. Maanta marka caqabada ugu weyne hortaagan tahay waxa weeyaan sidii dhaqaalahaasi loo sii dayn lahaa. Sidaasi darteed Taalibaan waxaa ka go'an in iyadu ay soo dhisto dowlad caalamka ay ka iibin karto, taasoo markaasi wada hadal iyo gorgortan la gasha dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah si dhaqaalahaasi loogu sii daayo. Haddii aanay taasi dhicin, way ku adkaan doontaa Taalibaan dalka inay maamulaan, islamarkaana yoolkii iyo hiigsiga ay lahaayeen ay gaaran aad bay ugu adkaan doontaa, walaal.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Dr. Xuseen Yunis. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Xuseen Yunis Xasan oo ah sargaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey oo Afghanistan ka howlgalayay, haddana ka mid ahaa dadkii lasoo daadgurayay. Waxa uu ku sugnaa dalka Kasakhistan oo uu qadka Skype-ka si toosa noogu waramayay.